Ku soo dhowow saacatul wasiir, xerada Khaatumo ee Balacad waxaa ku diyaarsan 250 askari oo ciidamadii difaaca Khaatumo ah.
Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka amniga maamulka Khaatumo, ay weheliyaan saraakiil ka socotay ciidamada Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safarro isdhexgal ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ku marayay deegaanada Geeddheer, Banyaal, Balecad iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Cayn. Wasiirka amniga Khaatumo oo boqolaal ka mid ah ciidamadooda kula hadlayay xeryahooda deegaanka Balecad ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallo ay si wadajira u fulin doonaan Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasoo ka dhana cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal geliso. Waxaana uu intaasi ku daray in degmada Buuhoodle aanu ka dhici doonin shir ay hore u shaaciyeen isimada SSC, kaasoo ay kaga soo horjeedeen wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Waad ogeydeen oo bishan 5teedii bay yidhaahdeen waxaannu ku qabanaynaa Buuhoodle shir. Taas waxay keentay in ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo meelay joogaanba intii laysku geyn karaba laysku geeyo, ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan, kantarooladooda xidhaan. Waa sarkaalkii hadda warbixinta iyo salaanta bixinayey sidaa uu sheegayo waa run in magaalooyinka Geeddheer iyo Dogoble iyo Banyaal iyo dee waa iyo Balle Cadkan aynu joognaba dee oo inta ciidankani uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhay. Waxaa la xidhayaa waxa weeye ciid nabaddaa ka dhan ah, wadahadalkaa ka dhan ah, shirar docka faruura wadda in ay dee ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kantaroolada ee degaanada. Ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadnaqaynaa. Buuhoodle annagaa leh, annagaa ah, annagaa degan. War waa haddii dhulka la kala sheeg sheegto, war bal haddii raggale Buuhoodle ilow ilow shir baa lagu qabanayaa. War wallaahi waa rag raba reer Buuhoodle inay isku dhuftaan, waa reer raba inay, waa rag raba inay nabadgelyo darro dhex dhigaan, waa rag raba inay Buuhoodle dabgeliyaan. War Buuhoodle abaar bay ka soo baxday, abaartaas Soomaali ka soo baxday ka soo baxday. Dagaal uma xamilaysa, mee dagaal xamilaysaa? War waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana Buuhoodle uun wax lagu asteeyey garan maayo. Waxa Buuhoodle uun baa ka fushay, xabad joojin baa ka fushay, iskaashi baa ka fushay. Hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hogaaminayo Kabtan Jaamac Aadan Ashkir oo beryahanba xeradan idinla joogay, idinla garaam ahaa. Waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska Addis Ababa, wixii gacan saddexaada in la iska kaashado. Maxaa la iska kaashanayaa gacanta saddexaad ee hadda la iskaga yimid ee qolada inoola joogtaa? Waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya, nabadda xumaynaya, ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa, shir horlana Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa. Meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay ka soo ay fafaalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV.